2 bilood gudahood Aqalka Cad waxa uu ku socday laba jid oo isbarbar socda: wadahadal iyo diyaargarow dagaal. Labada oo si ula kaca ayaa loo wadahayey. Mid waxaa lagu mashquulinayay diblomaasiyadda iyo Tehraan, kan kalena waxaa loogu diyaargaroobaya weerar aan horay loo arag. Ugu dambayntii, Jimcihii u dambeeyey bishii aynu ka soo gudubnay ee Februari, Madaxweyne Trump waxa uu doortay jidka dagaalka. Subaxnimadii Sabtidii, xilli diyaaradaha Israa'iil ay duqaynayaan xarunta hogaamiyihii dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, waxa uu ku sugnaa halkaa kulan gool ah oo uu la yeelanayay xubno muhiima oo ka tirsan taliskiisa sare. Isaga iyo la taliyayaashiisa sare halkaas ayay joogeen. Ma uusan filayn xabad iyo dagaal toona. Waxay ahayd tani natiijada istaraatiijiyad laba jid ah oo si xeeladla loo maamulay, mugdi siyaasadeed oo la abuuray si hoggaanka Iiraan u noqdo mid nugul oo baylaha. Maxaa muhiim ah?
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Weerarka wadajirka ee Maraykanka iyo Israa'iil ee lagu bartilmaameedsaday hoggaanka sare waxa uu ahaa dhammaadka 2 bilood oo uu Trump si isku mara u wadi jiray diblomaasiyad muuqata iyo diyaarinta dagaal qarsoon. Mugdigii ka dhashay labadaa jid ayaa noqday hanti istaraatijiya. Hoggaanka Iiraan ayaa u arkay in wadahadalku weli furan yahay, halka saacaddu ay u socotay dhinaca duqaynta iyo dagaalka, ilaa ugu dambayntii lasoo abjiray hoggaamiyihii ugu sarreeyey dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, oo 36 sane in ka badan caynaanka u hayay Jamhuuriyadda kacaanku uu hoggaamiye ee Iiraan. Sidee wax u dhaceen? Bilowgii dabayaaqadii Disembar ee sannadkii hore aynu u laabanno. Abuurkii howlgalkan wuxuu ku bilowday dabayaaqadii Disembar ee sannadkii hore. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu waxa uu Trump kula kulmay Mar-a-Lago, xeebta loo tamashla tago ee Trump. Mudaharaadyo ka dhana nidaamka ayaa ka bilowday gudaha Tehraan, welina lama hubin inta ay gaari doonaan. Netanyahu wuxuu miiska markaa saaray duqayn dabagala oo lagu xoojinayo weeraradii sannadkii hore, kuwaasoo diiradda lagu saarayay gantaalada balaastikada ee Iiraan in la burburiyo. Wuxuuna kaloo tilmaamay daaqa suuragala bisha Mey oo ahayd in la qaado weerar dhammaystiran oo kale. Laakiin xisaabta si dhaqsaa ayay isu beddeshay. Nidaamku wuxuu ku jawaabay gacan bir ah oo dadweynaha ah. Kumanaan qof ayaa la dilay. Trump wuxuu ku qoray bartiisa gaarka ah: "Gargaarku wuu soo socdaa." Wuxuu si dadban ugu booriyey mudaharadayaashu inay qabsadaan hay'adaha dowladda. 14-kii Janaayo, Trump waxa uu ku dhowaaday oo qaaday go'aan amar duqayna, balse wuu ka noqday. Halkaasi waxa uu amray oo kale isku ururin ciidan oo ballaaran oo Bariga Dhexe laga sameeyo. Wuxuu si qarsoodiya loo bilaabay geedi socodka qorshaynta howlgal wada jira oo Israa'iil lala fuliyo, Iiraanna ka dhana. Toddobaadyadii xigay, Mossad, sirdoonka militariga Israa'iil iyo taliyaha guud ee EDF ta waxay booqashooyin isdabagaala ku tageen Washington. Waxaa laisku dubaridayay howlgallada hadda ka socda ciidda Iiraan ee lagu beegsaday jamhuuriyaddaasa. Diblomaasiyadda jid kale oo la tijaabinayay. Isla wakhtigaasi, Madaxweyne Trump waxa uu rabay inuu arko cadaadis militari oo uu dhalin karo heshiis taariikhiya. Maraykanka iyo Iiraan waxay ku kulmeen Cumaan horraantii Febraayo, kulankii ugu horreeyey tan iyo dagaalkii 12-ka maalmood ee Juun sannadkiina dhaafay. Maalmo kadib, Netanyahu waxauu si deg dega u aaday Washington si uu caddeeyo khadadka cas iyo su'aasha: haddii wadahadal ku fashilmo, ma jiri doonaan duqayn wada jira oo ay Maraykanka iyo Israa'iil wada agaasimaan? Ergadii Trump la joogtay, oo uu ka mid yahay Kushner iyo Witkoff, waxa ay shaki ka qabeen guusha wadahadalka. Si kastaba, ila Maraykan iyo Israa'iil ayaa xaqiijinaya in Janeefo aysan ahayn khiyaano buuxda bilowgii. Trump wuxuu rabay inuu isku dayo in Iiraan lagu khasbo in si cad loogu sheego: haddii horumar dhaba oo deg dega la gaari waayo, duqayntu way imaan doontaa, wayna ka cuslaanaysaa tii 12-kii maalmood ee Juun sannadkii hore. Khadadka cas ee aan laisla gaarin. Markii wadahadalladu bilaabmeen, saddex arrimood ayaa si joogtaa u istaagay: barnaamijka nukleerka iyo hodmintiisa. Maraykanku waxa uu soo jeediyey shidaalka nukleer oo bilaasha, isticmaal dhinaca rayidka ah, beddelkeedana Tehraan ay ka tanaasusho hodminta macdanta yuraniyomka iyo bacriminteeda. Laakiin Iiraan taa way diiday. Gantaalaha balaastikada ayaa mar kale bedka la soo dhigay. Iiraan mar walba way diidday in la gala halkan oo laga hadlo. Ma sii noolaan karno adduun ay kooxdani soo saari karto boqolaal gantaal bil kasta, ayuu yidhi mas-uul Maraykana oo Axios la hadlay. Maalgelinta wakiilada gobolka. Iiraan way diidday inay ka hadasho taageerada kooxaha hubaysan ee mixwarka ay u tahay ee gobolka ka howlgala, kuwaasoo kale halis ku ah.
Danaha istaraatiijiga ee Maraykanka ee mandiqadda. Dhinaca sirdoonka Maraykanku wuxuu sheegay in Iiraan ay dibudhis ku waday xarumo nukleer oo la sheegay in horey loo burburiyey. Dukumentiyo 7 boga oo Iiraan keentay ayaa mar kale la hubiyey hay-adda kormeerka nukleerka ee Qaramada Midoobay muujiyey awoodda bacriminta shan jeer ka badan heshiiskii 2015-kii. Waxaana intaasi dheeraa kayd qarsoon oo lagu qariyey cilmi baaris caafimaad oo la helay iyadoo aan marna dawo laga soo saarin. Daaqaddii weerarka iyo abuuriddii mugdiga. Toddobaad ka hor Jeneefa, Maraykanka iyo Israa'iil waxay isku raaceen daaqad iyo amar weerar Sabtida soo socota in la fuliyaa, maalintii uu Khomeyni si joogta ula kulmo la taliyaashiisa meel dhulka korkiisa. Caqabadaha ugu weyn waxay ahayd inaysan shaki gelin hoggaamiyaha si uusan ugu hoyan qolalka dhulka hoostiisa ku yaalla. Xog warbaahineed waxay soo hadal qaaday suuragalnimada bartilmaameedsiga hoggaamineed inay cabsi gelisay qorshayaasha la hayay, laakiin jadwalka Khamenei ma uusan isbedelin. Ergada Maraykanku weli waxa ay joogeen Jeneeva Khamiistii, inkastoo ay aaminsanaayeen in heshiis aan la gaari karin. Taasi waxay sii xajisay rumaysnaanta Teheraan ee ah in diblomaasiyaddu ay weli nooshahay. Kadib kulankii koowaad, Kushner iyo Witkoff waxa ay waceen madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, iyagoo u sheegay in weli ay xaaladdu ballaaran tahay, kala arti duwanaanshuhuna uu sarreeyo. Kulankii labaadna waxba ma beddelin. Qorshahoodu waxa uu ahaa wakhti iibsasho, ayuu yidhi mas-uul sare, waxaana warbixintu gaartay Trump. Go'aankiisa ayaana u bislaaday, xilligaas ayuuna qaatay go'aanka kama dambaysta. Saacaddii ugu dambaysay kadib is araggii Janeefa, wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan ayaa u duulay Washington si uu u sameeyo iskuday daqiiqado dambe oo wadahadal ah, laakiin Trump go'aankiisii wuu qaatay. Subaxnimadii Sabtida, Ayatollah Cali Khamenei wuxuu isugu yeeray la taliyaashiisa. Islaamintaas laba kulan oo kale oo amni iyo sirdoon ayaa ka socday Tehraan meel dhulka korkiisa oo aan hoos ahayn. Daqiiqado gudahood dhammaantood waa la burburiyey oo la garaacay, taasoo macnahaan ka dhigan in hogaamiyaasha Iiraan bannaanka loo soo saaray, lagu mashquuliyo wadahadlle madhelaysa si ay uga soo baxaan dhulka hoostiisa oo ay u yimaadaan guryo lagu burburin karo. Haddii Janeefa ay ku keeni lahaayeen waxa uu Trump rabay, waxaa la joojin lahaa jidka militariga, ayuu yidhi sargaal sirdoon oo Israa'iiliya oo la hadlay Axios. Laakiin waa ay khaldameen, ayuu yidhi hogaamiyaasha Tehraanna. Diblomaasiyad lagu daboolay dagaal dhammaystiranna. Sheekadan, inkastoo ay ku dhisan tahay hadallo Maraykanka iyo xulafadiisa, haddana waxa ay muujinaysaa istaraatiijiyad si xeeladaysan lagu adeegsaday mugdi, isrogid iyo diblomaasiyad u muuqata si loo daboolo go'aanka dagaalka oo aan cadowga horey u ogaan. Laba jid oo isgarab socda waxay hoggaamiyeen natiijo hal mid ah: waa duqayn iyo dagaal ilaa maanta socda. Bariga Dhexe wuxuu galay marxalad cusub, waa rees dabajooga, hoggaamin ku meel gaara oo Tehraan ka hana qaaday. Ilaalada kacaanku waxay ku hanjabayaan sii wadidda dagaalka. Saldhigga Maraykan oo gobolka ayaa gubanaya marka ay Washington u adeegaan. Hawada gobolka oo dhan way xidhan tahay. Dhaqaalaha iyo shidaal soo saaridda waa la joojiyey. Washington diblomaasiyaddii 2da bilood socotay waxay ku dhammaatay hal subax, mid ay hoggaanka Iiraan aysan horey ogeyn oo ah in noloshooda lagu soo afjarayay.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.